Kulan wanaagsan saaxiibayaal, sidaad la socoteenba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu xilka ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi u magacaabay Aadan Faarax oo ah siyaasi si weyn looga yaqaano gudaha Itoobiya, islamarkaana ka mid ah Soomaalida siyaasiyiinta ah ee sida weyn deegaanka Soomaalida saameyn ugu lahaa dhinaca hoggaanka. Aadan Faarax waxa uu horey usoo noqday afhayeenka Baarlamaanka Itoobiya, sidoo kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeen laba jeer ka soo noqday deegaanka Soomaalida ama gobolka Soomaalida Itoobiya. Hadda waxa uu noqday markii ugu horreysay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya oo noqonaya qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah uu isaga kusoo baxay. Deegaan ahaan waxa uu kasoo jeedaa gobolka City ee gobolka Soomaalida ee Itoobiya iminka ka tirsan. Haddaba markii ugu horreysay xilkaasi loo magacaabay, Soomaali fara badan ayaa isweydiinayay xilligan xasaasiga ah muxuu kusoo kordhin karaa siyaasadda Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika iyo saameynta siyaasiyiinta Soomaalida ee dhinaca hoggaanka ay ku leeyihiin gobolka. Waxaan arrimahaasi ka wareysan doonaa Cabdiraxmaan Afagaadho oo ah wariye deegaanka Soomaalida si weyn uga shaqeeya, iminkana qadka si toosa uga jira magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow. Aadan Faarax waxaa la magacaabay xilli xasaasi ah oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay siyaasad ahaan isku dhacsan yihiin. Magacaabistiisan maxay soo kordhin kartaa xilligan?
Cabdicasiis, waan ku salaamay adiga iyo warbaahintaba iyo daawadayaashaba. Magacaabistan Aadan Faarax run ahaantii hadda waa taariikh un bay gelaysaa, laakiin wax badan ay soo kordhinaysa ma laha. Waktiga la magacaabay oo ku soo aaday wakti ay dowladda laga magacaabay xilka loo siiyey ay awood fara badan iyo access fara badan waddanka gudihiisa u wada leedahay ma aha. Wakti ay dowladdu degan tahay oo dowladdani dowlad lala dhacsan yahay siyaasadeeda ay tahayna ma aha. Waa wakti kala guura oo ururo mucaarada iyo jabhado dagaalamaya iyo dowladdii muxaafidka ahayd iyo ninkii dowladda xukumay ay madaxa iskula wada jiraan oo aynan haykalka dowladdu sumcad fara badan lahayn baa la magacaabay. Magacaabista la magacaabayna ma aha boos horey loo yaqaanay oo xil hadda matalan la garanayo oo lagu tartami jiray maahe. Waa xil isaga un lagu furay oo isaga un lagu sameeyey oo ra-iisul wasaare buuxa ma aha, ra-isul wasaare ku-xigeen buuxa ma aha. Howlo gaara iyuu ra-iisul wasaare ku-xigeen ka yahay oo dhowr arrimood oo dimuqraadiyadda iyo horumarinta iyo maxay iyo horumarinta iyo maxay iyo
Waa gartay. Waxaad tiri ra-iisul wasaare ku-xigeen buuxa maaha oo howlo gaara ayuu qabanayaa. Bal xilkan dadkana daawanaya u faahfaahaya, Cabdiraxmaanow, muxuu yahay?
Maantii xilku xil jiray oo horey u jiray ma aha. Waxaadna moodaa inay xogaa caqabado fara badan oo waddankan dhexdiisa ka jira, qoomiyadihii waddankan deganaayo daqiiqad walba hab cusub isu bahaysanaya, isbahaysiyadii un inay Soomaalida in lagu soo jiito dhagaheeda la rabo, suuqan ay ku jirta xilal kale oo muhiima in Soomaalida loo magacaabayo. Xilkani waa xil Aadan Faarax uu hayey oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP ah, wax awoodu ku kordhinaya ma laha. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga PP buu ahaa, wuxuu ahaa ninka Soomaaliga ugu awood sarreeya, ninka Abiyo oo guddoomiyaha xisbiga PP ah ku xiguu ahaa, waddanka xisbi baa ka taliya. Magac ahaan baa loogu soo kordhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeen, laakiin in ra-iisul wasaare ku-xigeen ay Soomaalidu gaadheen bay taariikh ahaan u gelaysaa mooyaane, shaqadii uu qabanayeyna awood kuma biirinayso, isagana wax manfac iyo maxaan ku dhahay title kale iyo power ay u biirinayso oo fara badan ma jiraan. Laakiin hay-adahan sida tooska loo hosgeeyey baa hay-ado muhiima ah oo ay ka mid tahay guddiga doorashooyinka ee NEBE oo isaga si toosa u hoostegaya uuna maamuli doonaa, taasoo Soomaalida dhib fara badan iyo waddankaba uu ku haystay. Marka Aadan Faarax booskan hadda loo magacaabay waa xil isaga ku cusub, laakiin xil darajo iyo garaado fara badan isaga u kordhinaya ma aha.
Waa gartay. Gobolka City ayuu ka soo jeedaa. Marka gobolka Soomaalida loo yimaado ama Soomaali Galbeed haddii aan si kale u dhigo, bal waxaad ka warantaa gobolkaa dhibaatooyin baa ka jiray oo waad ogeyd oo Soomaalida iyo dad kale ayaa isku haystay. Bal arrintan magacaabistiisa miyaanay wax ugu fadhin?
Aadan Faarax wuxuu ka soo jeedaa, waa xildhibaan laga soo doorto gobolkaas isaga ee City. Wuxuu soo maray madaxweynihii maamul goboleedka Diridhabe oo isna gobolkaas City ay isku khariirada iyo aag yihiin, isku dadna dego. Wuxuu soo noqday madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida oo nin awood badan u ahaa weliba.
Wuxuu soo noqday golaha federationku chairman ka soo noqday. Awoodaha faraha badan ee uu qabtay xilliguu awoodda ugu sarreysa haystay oo golaha federationka Ethiopia uu madaxa ka ahaa, xilligii ugu xasuuq badnaa bay ahayd gobolka City, xilligii dhulkii ugu badnaa la qaatay bay ahayd, xilligii maxaan ku dhahay deegaanka intiisa fara badan dadkii ku jiray naf iyo nololba loo diiday la xasuuqay bay ahayd, xilligii dhulkan la bixinayay la saxiixayeyna taladu hayay, xilku wax ka hayay. Maxaan ku dhahayay awood fara badan oo uu ku hor istaago oo uu ku diido oo ugu yaraan uu kaga doodo ama xilka iskaga casilo uu lahaaye, isagoo sidii xilka u haya oo dowladdii TPLF la soo shaqeeyey yaa dhulkan uu hadda ka soo jeeday iyo saddexda degmaha la wareejiyey. Xilligii ka dambeysay ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay dagaalada qaadaysayna dowladda deegaanka Soomaalida isaga ka amar sarreeyey oo federaalku u fadhiyey. Aadan Faarax markaa shakhsiyadiisa iyo magaca Soomaalida oo inay wax u soo kordhinaysa mooyaane, deegaanka uu ka soo jeeday haddii la magacaabo iska day, haddii ra'iisul wasaare laga dhiga xataa wax fara badan usoo kordhin mayso.
Maxaad ula jeedaa arrinta? Ilaan hadda waa nin sare oo weliba siyaasadda dalka Itoobiya meeqaam sare ka gaaray. Maxaanay Soomaalida rajo badan uga qabin sida aad muujinayso, weliba marka aad fiiriso xaaladda xasaasiga hadda Itoobiya ka jirta?
Horta subaxba subaxdii hore ma noqoto Ethiopia oo siyaasaddeedu way gurguuraysaa, laakiin markaan saa lehay waxaan xugminayaa dhaqankii Aadan aan uga baranay hore iyo xilalka uu hayay iyo dadkiisa sida loo gumaadayey ee dadka deegaanka oo dhan loo gumaadayey iyo sida ayna isugu dhuun daloolin ay u kala xidhxidhan yihiin hay'adaha federaalka ragga Soomaalida xil ka qabta aynan deegaanada iyo howlahooda access ugu lahayn iyo dhulka ay ka yimideen, bale ay iloobaan ay u maleeyaan inay Ethiopia oo dhan u dhexeeyaan. Xafiisyo fara badan baa jira oo federaalka ah oo rag Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, oo xafiiska maaliyadda walow hadda laga wareejiyey, ee bangiga commercialka ee bangiga dhexe ee dowladda, maxaan ku dhahay, wasaarado fara badan oo rag Soomaaliya ay wasiirre ka yihiin iyo maareeyayaal baa jira. Xafiiskiisa oo ugu muhiimsanaa baa jiro ilaa iyo hadda ra'iisul wasaare ku-xigeen la gaadhsiiyey. Bayska hoose shaqaalaha ka shaqeeyaana dad Soomaaliya ma aha, Soomaalina qayb kama aha. Hal qof oo Soomaaliya in lagu arkana way adag tahay. Marka qof innaga inaga mida unbaa derajo kore tegay mooyaane, dadkii Soomaalida ahaa sid uma soo kordhin. Gurigiisa unbuu mushaar u soo kordhay, magaciisa unbuu taytal u soo kordhay, laakiin Soomaalida nacfino kama soo gaadho, lagamana difaaco, waxbana loogama soo dhiciyo inta badan xilalkaa kore ee dowladda federaalka ah laga qabtay ay Soomaalidu ka qabato. Marka shakhsiga isaga ah oo xilligii la doonana siyaasaddan uu la jaan qaadi waayana la eryey, inta uu siyaasadda iyada ah ee qofka joogaas jermanka uu la shaqaynayana uu joogi unbaa Soomaalidu ay inta badan ka dhex muuqataa. Marka waddanka siyaasadiisa qofku kama leexan karo. Hadduu Ethiopia xil ka qabto, ruu degan kitaab lama iloowaano qoran baa jira. Ku kastoo deegaanka madaxweyne looga dhiga loo soo dhiibo, ku kastoo wasiir laga dhiga federaal loo dhiibo, buugga elef u qornaa iyo buugga Abiya u qorna waa isku midkii. Calaa qof iyo damiirkii mid walba intuu ka fuliyo una tahay mooyaane.
Marka hadda waxaad la socotaa Itoobiya iyo Soomaaliya xaalad xasaasiya ayaa u dhexaysa. Marka diblomaasiyadda la eegana iskuma fiicna. Tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Janawari markii is-afgaradkii ay gaareen Somaliland iyo Itoobiya ee la xiriiray arrimihii badda cas ee Itoobiya ay doonaysay 20 kilomitir oo dhulbadeeda in laga kireeyo, sidoo kalena ciidamadeeda badda dhul laga siiyo Somaliland. Maxay kula tahay Abiy Axmed Aadan Faarax inuu hadda u doorto xilli xaaladan xasaasiya ay taagan tahay inuu jagadan gaarsiiyo? Maxaa ku jira laisleeyahay, Cabdiraxmaanow?
Aadan Faarax waa uun shaksi Etoobiyaan ah. Soomaaliya haddii dan laga leeyahay xidhiir wanaagsanna, waxaa laga yaabaa inuu xidhiirkaa wanaagsan isagoo Soomaaliya ay muhiimad u noqoto oo uu xoojiyo oo uu beeriyo. Haddii xidhiir xun Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeyana, xidhiirkaa xunun buu qayb ka noqon, iyadana xoojin. Mar walbana waa qof danta laga leeyahay Soomaaliya hadday fudud tahay, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba fududayn kara, oo qof ciirtaada dhamaca caydaada yaqaanay Soomaalida ku maahmaahdaa. Qof Soomaaliya weeye oo ku af garan oo ku raad garan oo ku cir garan oo ku cod garanaya. Ethiopia haddii marka dagaalkeedu uu sii socdana, Aadan Faarax qof Etoobiyaan oo Etoobiyaannimo u dagaalamo buu noqon. Haddii xidhiidh wanaagsan noqdana, qof Soomaali ahoo wuxuu noqoni uun wanaaggan xidhiidhkaas ka shaqeeya. Laakiin Ethiopia dhexdeeda waxaa ka jirta ishardi kale. Waxaad ogtahay in lala dagaalamayo gobolkii Axmaarada, dagaal ka socdaan. Heshiiskii Pretoria ee Tigreega waxaad moodaa inuunan caga badan ku taagnayn. Qowmiyadahaas ee kushid ee laysku dhaho Abaasiniyaanka ee Tigreega iyo Axmaaradii oo qowmiyadihii waddankan soo maamuli jiray, waxaad moodaa inay isqoorad iyo isfaham uu soo dhex marayo. Abiyana waa Kushitig, Kushitigana qowmiyadahan Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta ayaa ka mid ah. Xogaa inuu isu soo dhoweyn Cushitic ah oo uu ku challenge gareeyo ama uu iskaga celiyo qowmiyadaha kale inuu wadaad moodaa. Soomaalidana in lasoo yar dhaweysanayaad moodaa, oo Soomaalida aad mooddo inay ama qowda maqashi waxba ha u qabanin ay noqoto, xilal sarsaro oo waxba kama jiraan loo magacaabo, ama xilal dhab aba loo magacaabo, sida wasiirka gaashaandhigoo hadda hadalhayntiisu ay socoto in xansi lagu helayo in Soomaaliya loo magacaabayo. Awoodahaasoo dhan in Soomaalida lagu soo jiidanayo, qowmiyadaha kalena lagu kala caydhinayo, oo xulufaysi cusub uu bilaabanayo aad moodaa, oo Kushitig ahaan in wadankii lagu sii haysto aad moodo. Taa uu horay u iloobay ra-iisul wasaaraha waddanka joogay, oo hadda inuu ku baraarugay aad moodo xilligii kulaylkeeda uu arkay Tigreena la dagaalamay, Axmaarana la dagaalantay, cid walbana aysan xabad ka gelisay, inuu anigu yaan ahaa hadda dhaho oo uu Oromadii dib ugu soo noqdo, oo Soomaalidii dib ugu soo noqdo, Canfartii erga u diro, howlo noocaasaa socdo aad moodo inuu Abiy Axmed ku baraarugay. Lagana yaabaa inay dantan kale ee la dagaalanka Soomaaliya ah ay u daba taallo, oo awoodaha muhiimka ah ee waddanka laga difaaci karo in dad Soomaaliya loo dhiibo in la rabo. Taasina way ugu jiri kartaa, oo qofku plan A iyo plan B buu qorshe kasta iyo go'aan kasta ka yeelan karaa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, maadaama aad ka mid tahay wariyaasha ee saameynta leh ee gobolka Soomaalida sida weyn looga yaqaana Etoobiya, bal waxaad iiga warantaa magacaabistan marka ay soo baxday dadku sidee bay u dareemeen marka tan siyaasiga laga yimaado?
Okay, niyahu waddanku waddankii hore ma aha. Hal xisbi oo maamula, xisbiga Addis Ababa ka taliya, ka Jigjiga ka taliya. Xisbiyaa jiray ay wadamadu kale leeyihiin, oo maxaan ku dhahayay, waddan walba xisbi gaara ama deegaan kasta xisbi gaar yuu lahaa, oo dhowr xisbi baa ku tartami jiray. Xisbil xaakimkii deegaan kasta yaa hal xisbi la iskaga dhigay. Xisbigii Dimuqraadiga Soomaalida ee deegaanka Soomaalida uu lahaa PP baa lagu daray, kii Canfarta ee xisbul xaakimka PP baa lagu daray, Oromada kuweedii PP baa lagu daray, kii OPDO la dhahayay, maxaan ku dhahay, deegaanka Oromada muxaafidka ka ahaa, wixii oo dhan baa PP iskula baxay oo xisbiga Barwaaqada ay ku midoobeen. Xisbiga Barwaaqada marka yaa waddankii maamula, Abiyaana guddoomiye ka ah. Awoodda ka badan ra'iisul wasaarenimada Abiye waa middan guddoomiyaha xisbiga uu yahay ee isagu uu taliye ee xisbiga waddanka tallaabo kasta oo dhaqaaqda qaada weeyaan. Waa xisbi 100% waddanka baarlamaankiisa isagu ku shubtay isagu ah, oo maxaan ku dhahay, ruux mucaaradahoo hal xubinoo mucaaradahoo ku jiray una jirin federaalka, hal qof la sheegay mise laba qof wax saasa. Inta kale oo dhan waa hal xisbi oo baarlamaan ka badan 500 qayb isku midaystay. Xisbigaasu Faarax guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Waxaan usoo cararanayaa waxa weeyaan booska ku-xigeenimada ee ra'iisul wasaare ku-xigeenimada horey buu hayay, magac kale un bay lahayd. Booska ra'iisul wasaare ku-xigeenimada hayay dhowr gobol buu xil saaraayo, way isqaybiyeen oo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad PP baa isqaybiyey, gobollay isu qaybiyeen. Marka ninkani dhowr gobol Etoobiya ka mid a buu madaxweyne ahaan ka ahaa, oo ra'iisul wasaare buuxa inuu ka ahaa aad moodaysay. Haddana shaqooyin gaara oo tan maxaan ku dhahay horumarinta iyo dimuqraadiyadda iyo guddiga doorashooyinka waxyaabahaasi tahay yaa iyadana ra'iisul wasaare ku-xigeen looga dhigay oo loo wareejiyey. Marka darajo fara badan oo usoo kordhay lama arko xogaa, laakiin dee Soomaalidu magac ahaan maadaama ay ra'iisul wasaare ku-xigeen gaadhay, waxa u dhiman ra'iisul wasaare un yahay. Waddanka haddii la wada maamulanayana in laga wada dhex muuqdo ay tahay, magac ahaan baa aad loo buunbuuninaya oo loo soo dhaweynaya, laakiin waxqabad ahaan wax fara badan iskama bedelin. Waa uun xil aan la aqoonin oo qof loo magacaabay, dantii la doonaba ha laga lahaadee.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Afagaadho ayuu ahaa, isagoo Nairobi ku jira, Nairobi jooga, si toosa qadka ugu jiray oo ka warramayay magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Aadan Faarax, oo markii ugu horreysay jagadaasi qof Soomaaliya uu qabanayo. Akhyaarta ay nala socotahay, intaas ayuu ku dheg yahay barnaamijkii falanqaynta arrintaasi ku saabsanaa. Wixii soo kordha waan idila wadaagi doonaaye, si gaara halkan indhaha ugu hay.